Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay hoos u dhigtay faragelintii ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Maxaa sababay? Sababtuse maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xukuumadda Abiy oo kor u sheegtay waray hoos u sheegi jireen. Ma waxaa jira heshiis gaar oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mise waxaa jira dhinacyo kaleoo faragelin ku sameeyey arrimaha xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaya. Dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo maamulka Hirshabeelle ku dagaalamay duleedka degmada Warshiikh, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka jira. Dhowaan ayaed markii Muungaab uu heshiisiiyey Xaadoole iyo Cali Guudlaawe. Aadan Madoobe iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo kulan culus ku yeeshay xarunta madaxtooyada Baydhabo. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ciidankiisa gaarka uu geysta magaalada Baydhabo. Maxaa soo socda? Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, degmada Doolow, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa degmadaasi mar kale inay la wareegto iyadoo adeegsanaysa awoodda ciidanka Etoobiya? Qodobadaas ayaan soo koobaya caawa. Kula wanaagsan. Waa habeen taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha afraad ee Abriil 2026. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Intaan eegin warkeenna, dhowaan ayay ahayd markii siyaasiga Oromada ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed uu ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya ay ku fashilantay faragelintii ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya, lagala wareegay Baydhabo, Boosaaso iyo Garowe, siduu sheegay isagu, taasoo muujinaysa dalal Masar, Turkiga iyo Sacuudiga inay Soomaaliya awood siiyeen, Itoobiyana hoos u dhigeen. Qorshahaas oo ku tilmaamay in xukuumadda Abiy Axmed ay tahay mid u baahan in lagula xisaabtamo saameyntii ay ku lahayd dalalka deriska oo Soomaaliya kow ka tahay. Haddaba xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay intaasi kadib inay joojiso faragelinta Soomaaliya taniyo markii xilka uu qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, oo hadda xukunkiisa 8 sano jirsaday, iyadoo qoraal rasmi oo ka soo baxay safaaradda Etoobiya Muqdisho lagu sheegay in xiriirka labada dal udubdhaxaad u yahay ilaalinta xasiloonida, kobcinta dhaqaalaha iyo wada shaqaynta, meeshana laga saaray arrimihii ku saabsanaa xanta faragelinta. Qoraalkaas ayaa u muuqanaya jawaab loo diray siyaasiga Jawaar Maxamed oo loogu jawaabayo in Etoobiya aysan ahayn Itoobiyadii hore. Bayaanka safaaradda ayaa lagu xusay sanad guurada sideedaad ee xukuumadda Abiy ee muujinaysa isbeddelka ku yimid xiriirka dalalka Geeska Afrika, isla markaana Etoobiya ka go'an tahay taageerada Soomaaliya inay markaasi si ay u hesho nabad iyo horumar waara. Sanad guurada sideedaad ee xukuumadda Abiy waxay muujinaysaa isbeddelka ku yimid xiriirka Geeska Afrika, iyadoo la xoojinayo iskaashiga Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku qotoma isdhexgalka dhaqaale, xasiloonida siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda uu safiirka ka yahay safiirka Etoobiya Suleymaan Dhadheef ee Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya la wareegtay magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeedna laga saaray. Arrimahan ayaa imaanaya kadib tabinta Jawaar Maxamed, siyaasiga Oromka ah ee Etoobiya, ku sheegay inay Etoobiya lumisay saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya. Siyaasigan ayaana isagoo daba socda dhacdooyinka Baydhabo qeexaya sida wax u dhaceen. Hadalka Jawaar Maxamed waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iscasilay kana baxay Baydhabo. Bayaanka laga soo saaray ayaa sidoo kale muujinaya in dowladda Etoobiya markaan ay si toosa ugu jawaabayso arrimaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waa hagaag, warkaasi marka ma dhabaa mise waa dhalanteed? Marka dhanka kale laga fiiriyo, aan eegno Etoobiya muddooyinkii dambeba waxay markaasi ku qaylo dhaaminaysay qorshaheeda raadinta badda.
Wixii ka dambeeyey heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, waxay kordhisay galaangalkeeda dalalka badda leh sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inay ku foogan tahay si indhala-aana weliba, taasoo muujinaysa mowqifka Abiya ku saabsan gelitaanka badda inuu yahay dooqa koowaad ee dadka iyo dowladda Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga ay soo faragelisay xiisada Baydhabo, iyadoo la ogsooye safiirka dalka Turkiga ayaa waan idhahda ee taliyaha sirdoonka dalka Turkiga Ibraahim Kaalim ayaa la sheegay inuu Abiy la hadlay, isagoo u sheegaya in arrimaha Soomaaliya aan gorgortan la geli karin, mowqifka dowladda dhexe Soomaaliyeed aan la hor istaagi karin. Waa intay taagnay xiisada Baydhabo, taasoo sababtay in ciidanka Itoobiya si nabadgelya dowladda dhexe Soomaaliya ugu wareejiyaan Baydhabo madaxtooyada, garoonka Shaati Gaduud iyo xarumaha kale dowladda oo ay gacanta ku hayeen. Lafta Garana meel cidla lagu diray, iyadoo loo sheegay inaan la difaaci karin guud ahaanba, haddii uu isagu isdifaacayana inaysan usoo gurmo karin. Warar dhowaan warbaahinta ay baahise ayaa muujinayay inay jiraan dib u soo noolayn suurtagal heshiiskii badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, taasoo muujinaysa inay suurtagal tahay ogolaashiyaha dowladda dhexe Soomaaliya in heshiiskaasi dib loo soo celinayo. Ma jirto xaqiijin rasmiya oo warkaasi caddaynaysa, laakiin madaxweyne Ciro ayaa la sheegay dhowaan inuu tegi doono Addis Ababa. Kulankii dhexmaray Abiy, Geelle iyo Xasan ee ka dhacay Jabuuti ayaana lagu falaqeeyey marxaladaha geeska, dagaalada gobolka ku soo wajahan iyo saameyntii xiisadda Bariga Dhexe dalalkan ay ku yeelatay, iyadoo warar hoose xaqiijinayaan taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya hoos u dhigtay xiriirka Imaaraadka Carabta inay dhaceen isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo dhex maray ciidamo taabacsan xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale maamulka degmada Warshiikh oo ka tirsan Hirshabeelle. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu dagaalku ka dhacay, kaasoo u dhexeeya mas-uul ka tirsan maamulka degmada iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa si gaar uga dhacay duleedka degmada. Wuxuu dhex maray ciidamo uu watay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, nin lagu magacaabay Hiraabe Maxamed Maxamuud Jookey, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan xildhibaan Cismaan Xaadoole. Dhul ayaa la isku hayaa. Guddoomiye Jookey ayaa la sheegay in shan tignika uu ku soo weeraray Cismaan Xaadoole, balse ma sheegin khasaaraha isaga soo gaaray, inkastoo warar kala duwan ay sheegayaan dhimasho iyo dhaawac labadaba inuu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa sheegaya in arrimahaasi ay saameyn ku yeesheen isku socodka gobolka, gaar ahaan dhinaca xeebta. Ma jiro hadal ka soo baxay dhinaca Xaadoole oo ku aadan dagaalkan ka dhacay aagga degmada Warshiikh, kaasoo xiisadiisa imika laga dareemayo goobihii lagu dagaalamay. Dhowaan ayeed markii dagaal ka dhacay aagga Warshiiq lagu dilay Muuse Xaadoole oo la dhashay Cusmaan Xaadoole, waxayna arrintan u muuqataa in weli xiisadu ay dabada kula jirta arrinkaas oo la isku hayo arrimo dhul. Baydhabaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda weli. Madaxweynaha ku-meelgaarka ee maamulkaas ayaa la kulmay, waa ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa xafiiska ku qaabilay taliyaha ciidanka Itoobiya ee qaybta Koonfur Galbeed, Genaraal ninka lagu magacaabo Teglu Hurisa Janka. Hogaamiyaha ayaana uga mahad celiyay marka hore kaalinta qiimaha badan ee taliyaha iyo ciidankuba ay ka qaateen ceerinta Lafta Gareen. Waxaan soo saari doonaa awaamiir ku aadan dhanka amniga, adkaynta nabadgelyada, xaaladdu inay tahay sidii hore si ka duwan. Qorshaha xiga waxaan isku dayi doonaa inaan isku filnaano, ka xoojinno amniga, ayuu yidhi Jibriil Cabdirashiid Cabdi, hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka Itoobiya qaybta Koonfur Galbeed, Genaraal Teglo, ayaa isaguna u mahad celiyey qaybaha kala duwan. Kulankaas ayaana ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulankan waxaa ka horreeyay kulan dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jibriil, iyadoo diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo lagu sheegay arrimaha Koonfur Galbeed. Wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan In guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ciidankiisa gaarka uu geysta Baydhabo, taasoo la leeyahay shaki ayay ka muujinayaan musharaxiinta kale ku sugan Baydhabo. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horreeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey, in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan, sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansaxiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka. Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay Jibriil, ninka la soo dhoweeyey oo isaguna ummadda u sheegay waxay uga dhigan tahay inuu la wareego hoggaanka Koonfur Galbeed.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley un gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxaa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigan inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalaan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Dhinaca Baydhabo, warar kala duwan ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan, cabsi ku saabsan ciidanka Lafta Gareen taabacsan oo weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo la leeyahay waxaa suurtagala in amaro kala duwan lasoo siiyo. Baqdintaas ayaa midda ugu xoogan ee ka taagan Baydhabo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.